Waa qaybtii 10aad ee barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aannu kaga hadlaynay taariikhda Soomaalida. Aadan.
Militarigii haddaba talada la wareegay bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii, mucaaradadii ugu weyneyd ee xagga shacbiga ka timaada waxay ka dhalatay xeerkii qoyska oo golihii sare ee kacaanku ay soo saareen bilowgii sanadkii 1975-kii. Tallaabadaasi waxa ay keentay in culimmadii diintu ay ka hadlaan sida xeerkaasi qoysku uga soo horjeedo diinta Islaamka oo ummadda Soomaalida 100% la odhan karo way aaminsan yihiin. Xeerka qoyska oo ka hadlayay sinaanta ragga iyo haweenka marka ay timaado xagga dhaxalka. Diidmadii ay wadaadadu diideen waxa ay tilmaameen in xeerkaasi uu ka soo horjeedo aayadaha Qur-aanka. Waxaa kacaankii dalka haystay ay u dileen taas diidmadii ay diideen 10 wadaad, 23 kalena waxaa lagu xukumay xabsi dheer. Inta aynan haddaba khudbaddii dhibaatadaasi ay ka dhalatay ee ujeediyey Maxamed Siyaad Barre aynaan gudagelin, afgembigii uu hogaaminayey markii talada ay qabsadeen bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii 21-keedii, mowqifkii xagga diinta ma muujiyeen mise may muujin, amaba halkay ka taagnaayeen maxay ahayd? Waxaanu qadar iminka dhegaystayaal idinka maqashiin doonaa Maxamed Siyaad Barre oo ka hadlayay arrimaha xagga diinta khudbaddii ugu horraysay ee uu jeediyo markii talada ay la wareegeen. Waxaa khudbaddaasi uu jeediyey 23-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii, waxaana guud ahaan uu kaga hadlayay ciidamada talada qabsaday waxa ay doonayaan inay sameeyaan, iyadoona diintuna ay ka mid ahayd.
Waxaanu doonaynaa inaanu marka ka dhigno dalkii dal sharci ku dhisan, inaanu dadkii ka dhigno dad sharciga u hoggaansan oo cis iyo dhowrmo nin iyo nin ahaana ay ka dhaxayso, hay-ad iyo hay-ad ahaana ay ka dhaxayso, caamiyadana ay ictiqaadsan tahay inuu lagama maarmaan yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu ku tillaabsanno laaluushka inaan baabi'ino. Waxaanu doonaynaa inaanu ku tillaabsanno qaraabakiilka inaan baabi'ino. Waxaanu doonaynaa inaan ku tillaabsanno qabiilkii xumaa inaanu baabi'ino oo laynaga soo galayay, oo ajnabigu markay rabaan inayna halleeyaan ay ku tiirsan jireen oo sabab ka dhigan jireen. Adigu qabiilkeed tahay, adigu xaggee ku dhalatay, adigu muxuu ahaa kaasee tahay, hebel ma waxbaa isu tihiin, hebel waxbuu kaa sheegaa, maxaa sababteed u tahay, inuu idinka kormaru rabaa, inuu idinka hoosmaru rabaa, wixii ay tixi jireen nimankii gumaystayaalka ahaa oo haatanna musawirkooda beentuuna nala joogo, maskaxdooda iyo caqligooduna meel kale uu ku dhisaasanya. Inaanu baabi'ino oo aanu marka tirtirno meeshii dadka ama aan isku kalsoonayn ama aan iimaanka lahayn amaba adeegayaalka ajnabiga ah amaba ajnabiga laftiisu ay ka soo geli jireen inaanu awdno oo Soomaali weynna ay barbar ku raacdo, kuwa waxaas miskiinka ah taabacsanna aanu geed cidlaa ku xiro, dadkao dhanna ay u muuqdaan kuna ceebayno. Waxaanu doonaynaa dhaqaalaha dalka inuu hore u kaco, in shicbiga Soomaaliyeed caafimaadkiisa iyo qoomiyadiisu inay hore u kacdo. Waxaanu doonaynaa inaanu dhalinno qoomiyadda la yidhaahdo Soomaali, la yidhaahdo midnimo, la yidhaahdo wax wada qabsi, la yidhaahdo wada noolaan inay dhalato. Waxaanu doonaynaa inaanu ku beerno dadkanaga inay ceeb tahay xanta iyo afmiishaaraynta iyo beenta iyo sabidaadda iyo jaajuuska iyo waxa qashinka ah oo aakhare iyo adduunba ku foolxun. Waxaanu doonaynaa diinta Islaamka oo aynu haysanno oo la haleeyey oo loo bandhigay nin kastaaba inuu ku xayaaro, inaanu xoogga aanu haysanno ku gees istaagno oo diintu ay quwi noqoto, bacdama ay tahay gundhigii shicbiga Soomaaliyeed ay tahay.
Hadalkaasi waxa uu ahaa khudbaddii ugu horraysay ee uu jeediye Maxamed Siyaad Barre. Haddaba markii golihii sare kacaanku uu soo saaray xeerkii qoyska ee sababtiisa wadaadada lagu laayay bishii Janawari ee sannadkii 1975-kii, waxaa Maxamed Siyaad Barre uu jeediyey khudbad uu dadka ugu sheegayey golihii sare kacaanku go'aanka ay qaateen. Khudbaddaasina waxay ahayd:
Waxaan idiin sheegayaa in maanta uu gaaray golaha sare kacaanka inuu idiin sheego in gabadha iyo wiilka Soomaalida isku xaq yihiin, in dhaxalka ay isaga xaq yihiin. Waxaa jiri jirtay haddii nin dhinto oo gabar keliya ka tago, haawey aan waxba ugu jirin xoolaheeda inay boobaan. Haddii taasu dhacdo, gabadha xoolihii aabeed inay korigeed leedahay ee wax kale ayan ka qaadaynin. Waxaa jir jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth waalkhams waaljinni. Ma jirto taasu. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu ahaa mujtamaca ama waaridkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida mana kala hoosayso.
Taas isla markii waxay fadhiisinaysaa in muxuu ahaa labada qof oo ragga iyo haweenka ah ee isqabaa inay isku xaq yihiin, waajibkiina inuu u siman yahay, xaqiina inuu u siman yahay ayay caddaynaysaa. Markaas bal hadda aynu taana ku qotomino hore udhigga ummadda loo yaqaano haweenka adduunka, aynu inagu rukunkii ugu horreyn saas ku xabaalno. Waxaan rajaynaynaa kuwa weli dambeeya oo maskaxdu ay ka hadlaysan tahay inayna soo raacaan oo dadka xaqa, dadka aadamiga xaqiisa inay simaanin, rag iyo dumarba inay simaan baan ka rajaynayna. Maxaa waxay addoonnimaa jirtay, addoonnimadii jirtay si loo baabaasho, addoonnimada waa in la baabaashaa bay diintu tiri. Haddaan addoonnimo jiri lahayn, addoonnimo kama muuqateen kitaabkeena, kama muuqateen. Haddaan hore usoo kaco weliba haweenka iyo ragga thuluth iyo rubuc maxaa keenay? Waa fududa waxa keenay. Gabdhaha markay dhashaan waa la xabaali jiray. Wuxuu ninka badowga ahaa ee waaga carabkaa jiro ku fakeri jiray, muxuu ahaa, intay xeeb kuu keeni lahayd ha dhimato, caqligooda iyo rusaasta ku socon jiray. Diinta islaamku wuxuu ku dhisnaa inuu xoreeyo ummadda oo u xoreeyo tilaabo tilaabo, ama midkii xoreysmi kara markaasba in tartiib tartiib loo xoreeyo, maalinba hayad la soo dejiyo, maalinba tilaabo la qaado, ilaa muxuu ahaa saad u garanaysaan qur-aanka aad ka helaysaan 50% wada nasakhan oo ay nasakheen ama baabaasheen aayado kadib ka soo degay markii dadkii fikradiisii iyo garabkiisii siyaasiga ahaa iyo aqoonsigii aadaminimadu oo hore u kacay. Waxaan rajaynayaa inay qoladiina ay hor fadhidaa iyo Soomaalida kaleeto iga maqli doontaa baalkan ee microfonka haddaan hor taagnahay ama raadiyo iga maqli doontaa inay wax magaradka, cilmiyaraha, qur-aanka duleeyaha, muxuu ahaa, islaamka halleeyaha inay saas u sheegaanin. Waa gar in aad ila yaabtaan, waa gar, waa gar. Maxaa wacay? Waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, weligiina laydinkama shubin. Anna haddaan idinku shubay, wallaahi anaa idin fiican iyo bilaah. Waa kitaab kaamila, wallaahi naseexanaa idina. Waxay idinku shubeen waa beentood. Qaraaba idinlama ahayn, bishiina dan kama lahayn, waddankiina dan kama lahayn, sharafkiina dan kama lahayn, ummadnimadiina dan kama lahayn, inaad xifataan iyo xoroon midna iyagu muraad kama lahayn, dantooday wataan. Waxay ruuxooda weligood inay tooda idinku daafacaan, laakiin diyaar baanu ahay taanada inaan daafacno. Naftiisagaba naf kala ma kalkaalo. Markaan annagu teenna hanano ayaynu dadkala wax tari karnaa. Marka hadalkaas ujeedadaydu waxaa weeye, war mukhafilnimo waktigeed gudub. Waxaynu dhignay Soomaaliya 75% ama 78 dhawaad baa maanta wax qori karta. Marka masibraar baan weligana ahaanayna. Rog Salad iyo muxuu ahaa Guleed bin Cudayd oo laba taajira weliba xoolada daafacaya, miyaa anagu xaliil u ahaanayna oo beenta ay dhigeen baan dhigayna? Oo marka wax alla wixii aynu wax ku qabsan karno oo ama fikradda ama farsamaha miyaa laynaga seexinaya? Saa lama yeelayna. Anaga qof gaajaysan 10 maalmood qabay muxuu diin ka yaqaana? Hadday naag tahay dabaday rabanaysa. Maxaa wacay? Noloshu waa xaq inay noolaato.
Taasi waxayd khudbaddii uu jeediyey Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1975-kii markii lasoo saaray xeerka qoyska, waxaana xeerkaasi lagu beegay sanadkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ugu tala gashay inuu noqdo sanadka haweenka. Dhegeystayaal, iminkana waxaanu idin maqashiin doonaa aayadaha qur-aanka ee ka hadlayay dhaxalka xagga qoyska ee wadaadadu ay markaasi ku doodeen in uu madaxweynuhu ka been sheegay. Kadib marka aad dhegaystaan aayadaha qur-aankana, Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah wadaadada diinta sida xooggale u yaqaan, aadna dadka Soomaaliyeed u yaqaaneen, ayaa aayadahaasi tafsiirkooda sheegaya.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين.
نفعا فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Yuusiikum Allahu, Ilaahay wuu idin dardaarmaya, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, awlaadiina aad dhasheen sha'nigoodu idin dardaarmaya, isaga xaqooda idinka jecel. Yacni bani aadamka fiiri, awlaadi adigu aad dhashaa lagu dardaarmaya, Ilaahay kuu dardaarmaya. Yacni Ilaahay siduu khalqigiisa yacni u jecel yahay, siduu ugu roon yahay, awlaadaad dhashay ee adigu kaa soo go'day iyaa sidaad ula mucaamaloon lahayd baa lagu dardaarmaya oo lagu leeyahay sidaa iyo sidaasi. Haddii kale adigu lagu daayo, waxaa suura inaad qaar qarisid yaa dhici karayso. Kolka Ilaahay baana ogoleen. Dardaarankii waa maxay? Lidakari kan lab waxaa u sugnaaday mithlu xadil unhayayni, laba dhedeg dheeftooda u sugnaatay. Laba dhegedeg intay qaadato iyo ninkii qaadanaya. Haddii meesha ninka oo ka tegey wiilal iyo gabdho, wiilkii laba gacmood buu leeyahay, iyadan gacan bay leedahay. Fa in kunna hadday ahaadaan, yacni carruurtaa laga tegay, nisaa'an naago hadday ahaadaan, naagahaasoo fawqa snatayni, laba iyo wax ka badan ah hadday ahaadaan, falahunna naagahaas hablahaas waxay leeyihiin thuluthaa maa taraka, maydka wuxuu ku tegey labadiisa thuluth bay leeyihiin. Ninkii wuxuu ku tegey waa dhintay, laba gabdhood iyo wax ka badan buu ku tegey, waxay leeyihiin maalka markii saddex loo dhigo laba gacmood bay leeyihiin. Wa in kaanat hadday ahaato gabadha oo ka tegey waaxidatan, mid hadday ahaato, ninkii waaba dhinto hal gabadh buu ka tegey, falahaa iyada waxaa u sugnaaday annisfu, nis bay leedahay, maalka nuskiisay qaadanaysaa. Waliabaweyhi, maydka dhintay labadiisa aabbo waxaa u sugnaaday, hooyadii aabbihii waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin mid la arko oo minhumaa labada aabba ka mid ah waxaa u sugnaaday assudusu, meeshii lixaad ayaa u sugnaatay, mimaa kii xaggii bay uga sugnaatay taraka oo ka tegey. Nin baa dhintay, labadiisa aabbuu ka tegey, aabbihii hooyadiiba ku tegey, mid walba aabbihii hooyadii mid walba wuxuu leeyahay sudus iyuu leeyahay, meeshii lixaad. Waas goorma? In kaana hadduu ahaaday lahu meydkaa dhintay waladun, hadduu walad u yahay. Nin baa dhintay, carruur buu ka tegey, ama gabdha ha ahaadeen ama wiilal ha ahaadeen, wuxuu dhalay buu ka tegey, aabbihii hooyadiina waa ka tegey. Aabbahay hooyada waxay leeyihiin maalka mid walba meel lixaad baa laga siinaa, mid walba meel lixaad ayay ku leeyihiin, maadaama isaga owlaad uu leeyahay. Fain lam yakun hadduunan ahaanin lahu maydkii waladun, walad hadduunan u ahaanin oo warisahu ay dhaxlaan abawaahu, labadiisa aabba keliya ay dhaxlaan, faliummii hooyadii waxaa u sugnaatay athulusu, meesha saddexaad. Wuu dhintay, carruur ma laha, aabbihii hooyadiiba ku tegey, aabbihii hooyadii iyo ku tegey, hooyadii waxay leedahay meel lixaad ayay leedahay, inta kale waxba kuma laha, aabbahana iska qaadanaya, midna waa nasiib, midna waa casab.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Macallin oo sharax ka bixinayay aayadahaasi Qur-aanka. Haddaba Cismaan Maxamed Jeelle oo ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka oo barnaamijyadan aannu si weyn ugu soo xiganayno ayaannu wax ka weydiinay go'aankii xeerka qoyska iyo wixii uu kala kulmay madaxdii waddamadii Carbeed markii loo diray inuu ka soo qanciyo go'aankaasi ay qaadatay dowladdii militariga ahayd.
Ugu horraantii waxaan rabaa inaan kuu sheego horta anigu inaanan goobjoog ahayn oo dalkaba joogin markii qaanuunkaa la keenay ama la ogolaaday ama wadaadada la dilay. Waxaan jiray Qaahira baan jiray, waxaan soo saxeexayey waxaa la yidhaha alwuxda aliqtisaadiya alcarabiya ama midaynta dhaqaalaha Carbeed wax la yidhaha. Markii aan ka soo baxayna waxaan ku maqlay arrintan anuu Sanca joogo oo Yeman sii marayo ayaan ku maqlay. Markiiba taar baa lay soo diray, deg deg usoo gal lay leeyahay, ayadoo lay odhanayo waxaad hogaaminaysaa wafdi oo haddana dalalkii islaamka oo shirku qabo. Waxaa jiray shirweynaha culammada muslimiinta waxa la yidhaha oo markaa laga shirayey Baytulmaqdis ayaa waxaa lagu qabanayay Baghdad. Marka mu'tamar culamaa almuslimiin waxaa ka soo qeyb galay wasiirada awqaafta ama diinta, ra-iisul wasaareyaal qaarkood, rag badan oo baarlamaan ku jiro. Maalintaan galay, maalin saddexaadkiiba haddana aan soo dhoofay. Waxaan isku dayay inaan mataqaana adigu ka galgasho oon idhaa war arrinta tan anigu ma daafici karayo mana qabin. Horena marar badan baa la isugu dayay in la keeno, laakiin waa la diidanaa, waanu diidnay. Arrintaas kuma aanan guulaysan. Aakhritaankii inaan wafdi hogaamiye ayay noqotay. Markaan runta kuu sheego, wanaag fara badan kalama anaan kulmin, maxaa yeelay shirkii nafsadiisu waa cambaaray horta mataqaanaa Soomaaliya. Anigu kulley meesha hadal baan ka jeediyey, laakiin hadalkaaba ma noqon karaya midku difaacayo, wuxuuse noqon karayaa mid uun dhexdhexaad aho war adduunka uga sii darinaha.
Marka waxyaaba la difaaci karaya maanay ahayn. Madaxyaalka qaarkood anay naba qaabilinba, sida Anwar Saadaat, Allah u naxariiste. Ixtiraam ahaan waan ixtiraamay Cabdullahi Kooga ayaa safiir meesha ka ahaa. Guri la yidhaaha Qasrul Curuuba oo 2 maalmood ka hor Boqor Xuseenkii dhintay, Allah u naxariistay, isaguna adduunka wada dhamaaday, uu ka baxay oo boqorradii madaxweyneyaalka lagu soo dejiyey ayuu aniga igu dejiyey. Wafdigiina guryo kale ayaa la geeyey, laakiin warqadii inuu naga qaado ayuu diiday.
Haddaba dhegaystayaal, diidmadu kuma koobnayn madaxweynihii hore ee waddankaasi Masaarida Anwar Saadaat oo qura, ee waxaa jiray madax kale oo Carabeed oo ka cadhootay xeerkii qoyska ee milatarigii Soomaaliya qabsaday ay soo rogeen iyo dilkii la dilay wadaadadii sheegay in xeerkaasu uu xadgudub ku yahay diinta Islaamka. Sida Cismaan Maxamed Jeel uu noo sheegay, waddan kale oo Carabeed ayaa isna boqorkiisu uu diiday inuu la kulmo, inkasta oo markii dambe laysku noqday oo lala kulmay. Cusmaan Maxamed Jeele ha inoo sii faahfaahiyo.
Habeenkay dib isugu noqdeen oo waana noo galay, isagoo waxba kala oran, warqadiina intuu qaaday meel iska dhigay, sidii waxaan astaahilin la akriyo, ilaa waxay ka hadli buu sii ogyahay.
Kumuu ahaa boqorkaasu?
Allah naxariisto, Boqor Faysal u ahaa.
Markaad dhinac iska dhigto dareenkaasi dalalka Muslimka ay qaateen ka sokow, inkastood ii sheegtay adigu inaad goobjoog ahayn markii go'aanka la qaadanayay wadaadada lagu dilayo, maxaad ku war qaadatay? Golihii mayay isku wada raaceen mise sidii hanti wadaaggaa la isku diidanaa?
Saan kuu sheegay horeba waa loo diidanaa qaanuunka. Waxaa jiray shir kale oo shirka culamada Islaamka aan kuu sheegay Baqdaad ka dhacayay, reer socday oo la yidhaah shirkiga haweenka adduunka oo Mooska ka dhacayay. Marka waxay ii sheegeen in guddi loo saaray, guddigaas oo madaxu ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan oo hadda weli joogo. Markaan warsaday Maxamed Sheekh, waan idhi maxaa say wax u dhaceen, wuxuu ii sheegay inay talo ku bixiyeen inaan loo baahnayn qaanuunkan, wax muraadahoo maanta annaga naga hallaabaynayna jirin, wuxuu naga bi'iyo mooye. Xataa wuxuu ii sheegay in hablo ku jiray shirka oo ay ka mid ahayd Faadima Axmed Caalin Cureyo inay diideen in la yidhaah aayadihii Ilaahay ayaa haweenka dartood loo bedelay.
Dib ayaynu ugu soo noqon doonnaa arrimaha Soomaaliya, hase yeeshee haddii aynu u baydhno dhinaca Jabuuti, bishii Noofembar ee sannadkii 1974-kii ayaa doorashooyin ka dhacay waxaa maamulka xoog ku yeeshay mujtamaca Cafarta. Xisbigii la odhan jiray LPAI ayaa isaguna rasmi ahaan waxa uu noqday xisbiga mucaaradka. Waxaa jiray jabhad kale oo mitida oo marka magacooda lasoo gaabiyo la odhan jiray FLCS, oo iyaguna saldhigoodu uu ahaa magaalada Muqdisho. Bishii May ee sannadkii 1975-kii ayaa xisbigaasi dad taageersani waxay afduubeen danjirihii Faransiiska ka joogay magaalada Muqdisho. Falalkii kale ay ku kaceenna waxaa ka mid ahaa bishii Februari ee sannadkii 1976-kii ayaa waxay afduubeen gaadhi basa oo siday carruur ay dhaleen ciidamadii milatariga ahaa ee Faransiiska ka fadhiyey Jabuuti, waxaana ay ku xidheen sii daynta carruurtaasi in shuruud la'aan xorriyad lagu siiyo Jabuuti. Hase yeeshee waxba kamay suuroobin, waayo ciidamada Faransiiska ayaa weerar ay ku qaadeen waxa ay ku soo furteen carruurtaasi, iyadoo dadna ay ku dhinteen.
Haddaba bishii Disembar sanadkii 1975-kii ayaa kadib markii uu kulan dhex maray Cali Caarif Burhaan oo madax ka ahaa Jabuuti iyo madaxweynihii Faransiiska ee wakhtigaasi Giscard, waxaa la isla gartay in Jabuuti ay xornimo qaadato, Faransiiskuna uu saldhigood halkaasi ay ku sii lahaadaan xagga militariga. Bishii March ee sanadkii 1977-kii ayaa wadahadallo lagaga hadlayo xornimada Jabuuti ay ka dhaceen magaalada Paris. Bishii Juun 27-keediina Jabuuti waxa ay qaadatay xornimadeedii, waxaana madaxweyne ka noqday Xasan Guuleed Abtidoon, ra-iisul wasaarena waxaa ka noqday Cabdalla Maxamed Kamil. Wakhtigaasi ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay noqotay waddankii 49aad oo ka mid noqda Ururka Midnimada Afrika iyo waddankii 22aad ee Ururka Jaamicadda Carabta. Barnaamijkuna maanta dhegaystayaal halkaa ha inoogu joogo.